Maalin dhaweyto magaalo gobollada dhexa ku taalla, muddo iminka 2 bilood 3 bilood laga joogo, ayaan diyaarad ka raacay. Xamar baan ku socdaa. Nin baa isoo ag fadhiistay. Markaa ninkan waa nin xanuunsan, mara ku duuban, saasuu markaa kursiga ugu tiirsan yahay. Nin walaalkiioo la socday baa ii yimid oo igu yidhi, sheekh, ninkan dhaawac baa gaadhee, u ducee. Markaasaa idhi, waa insha Allah, Allah inoo shaafiyo, waan u ducaynay. Markaasaa idhi, maxaa gaadhayoo? Madaxa markii marada laga qaaday faas baa lagu googooyey, faas xagga minallahi unbuu ka baxay. Markaasaa idhi, war qofka sidaa u dilay muxuu yahay? Muxuuse ninkan sidaa ugu dhintay? Wuxuu idhi, awr uu isagu lahaabaa awr uu nin kale lahaabuu ka cunay buu yidhi. Ninkii awrka ka lahaa awrka kale la cunay lahaa ayaa ka nafaas ku googooyey buu yidhi, isagoo hurda. Waa waxaan indhahayga ku soo arkaan idiin sheegaya. Halkaan maanta marayno dadnimadeennii, laba awroo islaysay ayaa qof bini aadana qudha lagaga jarayaa maanta. Halkaan marayna baleeg, waa bashar bani aadam. Khalqiga kaloo dhan Ilaahay abuurkooda markuu sheeganayo, Ilaahay waa ka yidhahda, walaqad khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luguubin. Wax kastoo Ilaahay abuurkooga markuu sheeganayo khalaqnaa buu yidhahdaa. Laakiin Aadam calayhi salaam abuurkiisa markuu Ilaahay sheeganayey, daatadiisaa Ilaahay u nisbeeyo, wuxuu yidhi khalaqtu biyadaya. Khalaqtu. Basharka qiimahaa leh ayaa maanta adduunka dusheeda halkaasay marayaan muslimiinta. Ka warrama qiimo dhac, awr awr cunay in qof bini aadana loo dilo, xagga minallaahi unbuu ka badbaaday inuu kaga gooyuu doonayaa lagu leeyahay. Lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allah min ihraaqi dami lmuslim bigayri xaqin buu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Adduunyada dhan oo meesha ka baxda oo la waayo, Ilaahay agtiisa waxay kala fududahay buu nebigu yidhi dhiig qof muslimoo xaqdarro lagu daadiya buu rasuulku yidhi. Dhiig muslima. Dagaal baa la galay, jihaad. Nin dhinaca mushrikiinta ka soo jeeday baa dhufays ku dhacay. Nin ansaariyaa ku qabtay seeftii. Markuu seeftii lagu qabtay u arkay in la hayo, ayuu iska yidhi laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Uu ka daayay markaa ninkii ansaarigii. Dagaalkiibuu hore ka sii galay. Ninkii kelmaddan yidhi ee dhufayska ku jiray markuu arkay in laga sii jeestay, intuu ka daba tegay buu boqnaha ku gooyey seef. Haddana dhufayskiibuu ku dhacay. Ku kalaa ku qabtay seeftii. Kii kalena markaasuu u ashaahato, wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Uu ka jeestay, kiina qoortuu ka gooyey. Usaamata binu Zayd baa arkaayo, Allaha raalli ka noqdeen. Kolkuu seeftii ku qabtay buu u ashahatay, kama joojina, qoortuu ka gooyey Usaama ninkii. Dagaalkii markuu dhammaaday, warbixintii baa nabiga loo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Saadiqu lmasduuq waa qaa'id uljeysh, asagaa markaa loo celiyey warbixintii jihaadkii siduu u dhacay, wixii qaladaad halkaa ka dhacayna nebiga waa loo sheego oo la yidhi nin ashahaatay ayuu Usaama diluu qor madaxa kaga gooyey seef. Markaaba nabiga wejigiisii baa bedelmay calayhi salaatu wasalaam. Yaa Usaama, aqataltahu bacdama an qaala laa ilaaha ila Allah? Waaba markuu kelmaddaa yidhi kadib miyaa dishay? Markaasuu innahu kaana mutacawidan biha yaa rasuul Allah, uu ku magangelayey, laba ninoo muslimiinana hortay buu ku dagay, uu qoorta kaga gooyey. Markaa buu nebigu ku yidhi, qalbigiisa intoo dilaacisay maad ogaatay inuu kelmaddaa dhab u yidhi iyo inuu carabka ka yidhi? Halkii uu nebigu fadhiyey uu ka kacay cadho darteed. Markaasuu Usaama nebiga xaynka qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Usaama, maalinka qiyaamaha seed yeeli doontaa markuu ninkaasi banka qiyaama uu la yimaado isagoo kelmaddaa ku celcelinayo le laa ilaaha ila Allah, seed yeeli doontaa? U fiirso, Waxaan tamaniyey buu yidhi Usaamata binu Zayd wa xibbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, isagiiyo aabbihiiba waa labada nin ee Nebi Maxamed saxaabadiisa ugu jeclaa weeyaan. Waxaan tamaniyey buu yidhi maalintaa intii ka dambaysa islaamnimada in lai xisaabin lahaa ayaan tamaniyey buu yidhi. Intii ka hore waxba layga soo qaadeenba. Kelmaddani waa kelmad culus. Ayadaa markaa qofka bini aadamka qiimaha u yeelaysa, ayadaa qofka dhiiggiisa ilaalinaysa, ayadaa qofka maaragtaan cirdigiisa ilaalinaysa, ayadaa qofka bini aadamka shareecaddu ay ku miisaamaysaa. Low wudicat samaawaatu sabcu walaaraadiinu fii kafatin walaa ilaaha ila allahu fii kafatin larajaxat bihina laa ilaaha ila allah. Waa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa rabbigii ku yidhi kelmadan kugu barya isii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi yaa Muusa waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila allah dheh. Yaa rabbi kelmaddan addoommahaaga wan wanaagsan oo dhan baa wada isticmaalee tu aniga ii gaaramaad isiisid. Markaasaa Ilaahay ku yidhi yaa Muusa, toddobada cer iyo toddobada dhul haddii miisaanka kafad la saaro, toddobada cer imsa makhluuqaad ku nool, toddobada dhul imsa khalqi ku noole khalqi haysaa, waxaasoo makhluuqaada haddii lasoo qaado kafad la saaro, laa ilaaha ila allahna kafadda kale la saaro, laa ilaaha ila allah baa ka culus baa Ilaahay yidhi. Innaka zamankeennan aragtidaas badishay, maadaama zamankeennan dadku maaddada ay ku dadaaleen, waxaa dhacday qofka bini aadamka in lagu qiimeeya maaddadiisa. Zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa kor maray iimaanka iyo maaragtaana tacalluqa dadku Ilaahay ay la leeyihiin. Markaasaa qofka muslimka lagu qiimeynaya iimaankiisa iyo camalkiisa. Magaalada Madiina nin la odhan jiray Julaybiib radia allaahu canhu, nin wuxuu ahaa damiima oo aan aad u qurux badnayn, weliba iska kaftan badan oo meelaha dadka la kaftama, faqiir magaalada Madiina aqal iyo qaraabo iyo qaran midna kuma leh. Mar walba wuxuu la fadhiistaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo nabigay wada fadhiistaan. Marka maskiidka laga kala dareera nebiga isagaas ku hadha. Maalin buu nebigu ku yidhi ma guursatay? Markaasuu yaa rasuulallah aniga ayaa ii guurinaya, ninkaygan iska faqiirkaa, xoolo ma lihi, qurux ma lihi, degaankaygii maaha magaalada Madiina, ayaa ii guurinaya. Xaliif weliba reer ansaareeda buu la ahaa xaliif. Markaasuu nebigu maalin maalmaha ka mida buu ku yidhi haddana ma guursatay? Markaa buu yaa ii guurinaya aniga nebi allow. Laba saddex jeer markuu nebigu sidaa u weydiiyey, nin ansaariyo reer Madiine ah oo inantiisu inay qaan gaadhay uu nebigu ka warqabay ayaa nebigu ku yidhi inantaadaan kaa soo doonayaayo isii. Markaa buu yidhi oo nebi allow maadaa inantayda iga soo doonaya? Warhaa inantaadii baan doonayaayo isii. Markaasuu ninkii aad ugu farxay ansaarigii, waad iga heshaa wax u eg. Markaa buu nebigu ku yidhi anigu uma rabin naftaydee, yaad u rabtaa haddaa? Julaybiib baan u rabaa. Waa nin magaalada Madiina laga yaqaano, miskiina, faqiira, weliba aan qurux badanna lahayn oo dad maaragtaane quruxsanna aanan ahayn, laakiin waa shakhsi iimaaniya Ilaahay ku xidhan oo asxaabada ka mida weeyaan. Markaa buu yidhi yaa rasuul Allah, ma Julaybiib baad inantayda? Haa haa, Julaybiib baan u doonaya, adu gabadha maba doonaya, Julaybiib baan u doonayay. Markaasuu yidhi Julaybiib ahaa, bal inanta hooyadeed baan tala geline iikaadi buu ku yidhi. Markaasuu u tegay oo wuxuu ku yidhi naadee gabadheenni waa laynaga soo doonay. Markaaba ooyaa inaga soo doonay? Dee Nebi Maxamed alayhi salatu slam. Markaaba to waaba nicmade, dee nebigu naftiisa lama rabo, ayuu la rabaa Julaybiib. Julaybiib ahaa allahayka alla oo kale isticmaashay. Markaas waar sownakii hebel iyo hebel intaasoo oday ay wiilashooda nooga soo dooneenan u diidnay maabay ku tidhi. Julaybiibna sowninkaa taqaanid maaha, dee Nebi Maxamed baa soo doonay, miyaan diidi karnaa? Odaygii iyo islaantii oo hadalka isku celcelinaya, inantuna markaa aqalka gadaashiisay fadhida xagga dambe. Innaga zamankeenna gabdhaheennu bannaankay u soo baxeen, laakiin zamankaa dadku way fiicnaayeenoo gabadhu aqalka kamay soo baxayn, gabadhu ma soo haasaawo tegayn, gabadhu ragga ma soo eeg eeganayn.
Gabadha waxa uu soo haasaa waayey aabbaheed, gabadha waxa uu haasaa waayey adeerkeed, gabadha waxa u maqnaa walaalkeed, gabadha waxa u maqnaa abtigeed hooyo la dhashay. Ninkan saxaabiga ee ansaariga markay gabadhi u dhalato ee inantaasi ay qaan gaadho, ayay nebiga u sheegi jireen ee ku odhan jireen, nebi Allow, inantaydii way qaan gaadhay, haddaad adigu addoonaysana waa kuu diyaar, haddaad cid u rabtana nebi Allow ciddaad u ishaartaba waan u guurinay, soo sheeg bay odhan jireen. Sidaasuu markaa nebigu ku ogaaday gabadha inay qaan gaadhay. Deedna inantuu xagga dambe fadhida ayaa ku tidhi, ma nebi Maxamed oo ikiin weydiistay baad maya ku celinaysaan bay ku tidhi. Dee nebigu kuma rabe, Julaybiib buu kuu rabaa baa lagu yidhi. Markaa bay ku tidhi, wa in kaana Julaybiiban bay ku tidhi. Markaa Julaybiib haba noqdaba, Ilaahay iyo rasuulkiisu anigay dayici maayaan bay tidhi, meel xuni dhigi maayaan. Marba nebi Maxamed hadduu ikiin weydiistay waan ku kalsoonahay bay tidhi, Ilaahay ma dayacayo, ibixiya. Markaasaa ninkii saxaabigii baa nebiga u yimiday, yaa rasuulallah, gabadhii waad naga heshaa, ninkaad sheegaysay bay yidhahdeen, waan u deeqnay, waan ku deeqnay, sii. Markaa buu nebigu u yeedhay saxaabadii, war Julaybiib gabadh baa la siiyee, bal ha loo gurmado. Markaa nin walba wuxuu hayay buu siiyey. War bal waa kana aqalkii, mariinkii iyo meherkii iyo waxaad hawshii intan ku gal baa lagu yidhi. Magaalada Madiina markaa suuqa Madiina laga naadin jiray marka jihaadka la baxayo. Dhawaaq buu maqlay markaa la leeyahay, Ilaahay dartii ayaa u baxaya oo Ilaahay jidkiisa u dhimanaya oo janno ku bishaaraysanaya, jihaad baa loo naadinayaa. Markaasuu fikro, wuxuu yidhi, ma gabadhaabaad la caqal gashaa ood iska guursataa lagu siiyey, waa xuruutiine, mise xuuralcayntaad ku hoyataayoo jihaadka intood u baxdo ayaa shahaado Ilaahay aad weydiisataa buu yidhi. Markaa buu wuxuu ku qancay oo uu doortay inuu jihaadka iska raaco, ciidanka inuu dhinac ka raaco. Dagaalkii baa la galay, muslimiintu way guulaysteen, maydkii dhaawacii baa la kala gurayaa. Saxaabadii buu nebigu ku yidhi, war ma cid baa inaga maqan? Maya, waan dhannahay. Dhaawacii ma dhan yahay? Haa. Shuhadadii ma dhan tahay? Haa. Aniguna laakiin nin baan tabayaa buu nebigu yidhi, anigu nin baan tabayaa. Waa ninkee? Waa ninka Nebi Maxamed saxaabadiisu ay tabi waayeen, ka warrama nebigu tabay. Ninkee tabaysaa? Julaybiib. Doondoona. Waxaa la helay 9 nin oo mushrikiina intuu dilay, dhaawacay soo gaadhsiiyeenna u dhintay oo dul yaallaa loogu tagay, yaa lagu tegay meydkii dhexdeedii.